Dagaalkii duufaantiisa watay ee Isaaqa gooni ahaan ugu socday ayaa sii xoogaysanaya marba marka kasii dambaysa, oo laga faa'iidaysan la isleeyahay reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise hore, maadaama looga faa'iidaystay Harti iyo reer Sheekh Isxaaq.
Bixiyow, ku tasho, dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Fikire dhiciska ee miidiyaha la dhex wareejinaya ah waxbaa la iibiyey iyo waxbaa la siiyey, bad baa la iibiyey, badda iyadu iib maaha, bad baa la siiyey, badda iyada cidna ma siinayno. War waa run, lama iibin, lamana siin, lamana iibin karo, lamana siin karo. Ilmaadeen saan wax idinku sheegnaa ummadan Soomaaliyeed ee laga dhaadhiciyey bad baa Muuse Biixi iibinayaa iyo bad buu Muuse Biixi dad siiyey. War ma siin karo, mana iibin karo, mana ka yeelayn, annagaan ka yeelayn. Waxaan ma munaafaqad bay idinka tahay, mise waxani waddo aad noo soo martaan ood nagu burburisaan ayaad sii xadhxaadhanaysaan oo aad reer Sheekh Isaxaaq reeraha kale la dega aad kaga goysaan, misena aad u nacsiisaan sida idinka siyaasiyiintiinu noo kii nacsiiyeen, annagoon cididaa wax leeg idiin qabin, noo nacayba wax alloo nacayba oona lagu koriyo guryahayaga, naloo yidhi Soomaali baa ku necab iyo ummadda Soomaaliyeed nac. Wallaahi bilaahi tallaahi, ibnu xalaal ibnu xalaal maaha qofka intaa lagu koriyay, amba Isaaqaada amba qof kala ahaaday. Maanta shacabkaasi reer Boorama ee aabbo aabbo Xasan Sheekh leh ba waxay odhanayaan ma guruucbaa ma garac baa idin dhashay? Ma ahan garac, mana ahan guruuc, laakiinse sharaf iyo karaamo weeyi qofka aad tidhaahdo aabbo aabbo. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan idiin sheego, annagu dhaqan waxaanu leenahay haddaanu nahay beelaha Somaliland dega, shaksigaan nidhaahno aabbo ambaba shaksigaan nidhaahno hooyo, waa shaksi kasta oo aabbo ah iyo shaksi kasta oo hooyaa, amba madaxa ahaado, siyaasi ahaado, amba culimo ahaado, amba wuxuu doono ahaado. Gaasi markaa wuxuu la mid yahay aabba, aabba Muuse unbuu la mid yahay aabba Xasan. Haddii la yidhaahdo Xasan Sheekhna waa aabbo, Muuse Biixina waa aabbo. Aabbo uu noqon karaa shaksi kasta oo uu dhali karo. Simple and clear. Marka intaasi laga imaado, ereygaasi halkaas iga dhig. Banaanbaxaasi maanta halkaasi ka dhacay Boorama waa wax reer Somaliland gudahooda kow faa'iido u ah. Banaanbaxaasi maanta Boorama ka dhacay lagaga soo horjeedo in badda la iibiyo misena in badda la siiyo waa saxsan yahay. Anigaa aaminsan in baddayada la siin karin, oo anoo Isaaqa welibana waryaa ayaa aaminsan inaan baddayada la siin karin Etoobiyaan iyo Oromo, sidoo kalena aan laga iibin karin. Haddaba dadka u haysta waxaan inay tahay dhib kusoo saahiday Somaliland waa dadkii markii horeba raadinayay in reer Sheekh Isxaaq lagu soofeeyo misena lagu diro beelaha ay wada degaan. Hore ayaad u ogsooneedeen oo Harti reer Sheekh Isxaaq loogu diray, maysan lahayn reer Laascaanood amba Dhulbahanta haddaad dib u xasuusataan, amba Harti oo iswatay iyo Daarood oo idahayay maysan lahayn. Annagu Somaliland dooni mayne, waxay lahaayeen hee reer Sheekh Isxaaq dooni mayne, laayaa hee laayaa Isaaq inuuna xukumo. Maantana tii ayaa lagu wadaa laga soo yeedhsiiyo Samaroon iyo Ciise. Laakiinse waxaan ugu hambalyeynayaa beeshaa sharafta leh Samaroon Siciid iyo beeshaa sharafta leh Ciise inay caqliyadoodu ay intaasi ay ka weyn tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaad maanta samayseen xukuumadda Somaliland iyo Somaliland ayay waxtar u tahay.
Mudaharaad weyn, mudaharaadkusu dadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa maaha dowladda Somaliland, dadku waa Somalilander.
Muxuu yidhi ninkani? Kama soo horjeedno Somaliland ee waxaan ka soo horjeednaa.
Waa Somalilander. Waxaa la diidan yahay in dalka la beeco, in dadka la iibsho, in dalka la iibiyo, in qaybo ka mida badaha Somaliland la iibiyo. Waxaanu leenahay Muuse, Muusow, waxaan ku leenahay waqtigaaga waa dhammaaday, waqtigaaga waa dhammaaday Muuse. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye badaluu, badaluu baanu leenahay.
Somaliland kama soo horjeedaan, xukuumadda Somaliland ayay kasoo horjeedaan. Somaliland kama soo horjeedaan reer Boorame, waxay kasoo horjeedaan shacabka sharafta leh reer Boorame, ambabase sidaad jeceshii baridi ku dhigayaa beesha Samaroon ee sharafta leh Samaroon Siciid waxay kasoo horjeedaa iyo Ciiseba ay kasoo horjeedaan in badda Somaliland la iibiyo misena la siiyo Etoobiya. Waanay ku saxsan yihiin shaksi kastoo reer Somaliland inuu taasi ku taageero, isaguna waa uu ku saxsanyay, waana mudan yihiin, waana waajib. Gacali haddaba labada fikir ee khaldan ee maanta laynagu soo dhex tuuray, bamba ahaan laynagu soo dhex tuuray, ee weliba la rabo in reer Sheekh Isxaaq iyo madaxa layskugu geliyo Samaroon, sana halkaasi ay ku xigto Samarooney waan tashanaynaa annagu kuwa cadaynaysa. Eeg,
Bixiyow, ku tasho, dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Annagu Soomaali weyn baa nahay. Ereygaas waa ereyga Somaliland lagula dagaalamo. Soomaali weyn baa nahay. Soomaali weyn iminkaba waa tahay de. Yaa kaa xiga Soomaali weyn? Soomaali baa tahay, kaad u tegaysaana waa Soomaali. Yaa kaa dhaadhiciyey Soomaali ma tiid? Yaa kuuli Soomaali weyn baa diidan tahay? Soomaali weyn ma jirtee walaal gacali, dowlad Soomaaliya la yidhaahda baad is haysaan. Waa intaa muhiimadu. Soomaali weyn aad is haysaan meeshan mama yaalaanba. Soomaali weyn ay ummadda reer Somaliland is hayaana ma jirto. Fikirka noocaasi Soomaali weyn baa la is hayaa iyo Somaliland baa is haya dadka aaminsan taasi baa lay Soomaali weyn annagu walaal isma hayno. Waxaanu is haynaa Soomaaliya, dowladdaas iyo wixii la fikirkaaba ayaanu is haynaa. Annagu Soomaali weyn isma hayno. Soomaali weyn waa kuwa shantaasa, shantaasoo dhanna annagu isma hayno. Oo waxaa la yidhi wadar iyo waaxyabaa waalan, annagaa waalanna de. Markaa haddaanu Soomaali weyn oo dhan annagu aanu isqabano, isma hayno abtiye. Shaambadan caaridkaa ee badda ka soo caariday fayga nala daba raadinaysaan ee nagu dhicila, hanala raadsanina, nagu dhici maysa, nagala taga orda meelaha la aada. Filinkiina anu waan fahansanayay. Waayahay, saaqo mid baan leeyahay, waa inaad fahantaan midda ah in laydin rabo in idinka gooni laydiin saaro oo Soomaaliya oo dhan madaxa laydiin soo geliyo, madaxa laydiin geliyo oo laydinku diro. Oo waxaa daba idinku diraya ma shacab baa? Waa maya. Shacabkan miyaga is adeegsada? Waa maya. Waa siyaasiyiintooda ayaa fikirka qaldan ka dhaadhiciyay. Haddaba dadka shacabka ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha dunida kaga nool yihiin waa in aynu uga faa'iidaysano dhulkeena, iyagana uga faa'iideyno. Sideen ugaga faa'iideynaynaa amaba saan ugaga faa'iidaysanaynaa? Haddaba waa midani: waa in siyaasigeena iyo shacabkeena iyo sulaadiinteena iyo suldaamadeena iyo culimadeenu dhammaan inagu wada jiraba waa inaynu samayno, iyo xukuumad kasta oo timaada Somaliland waa inay midaasi ku dhiirato, misena ay saa'id welibana u dardargelisa ka shaqayntiisa iyo fikirkaasi ka midhalintiisa. Fikirkani waxa uu yahay saddex qodob. Saddexdan qodob, kow, waa inaan soo dhaweysano shaksi kasta oo ka dhashay beelaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, kala xukumaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya, sidoo kale DDSI iyo sidoo kale Kenya. Maantoodba intii fikrad ganacsi hadday tahay iyo hadday skills tahay iyo hadday tahay waxay iyagu u baahdaan oo ay uga baahdaan Somaliland gudaheeda, waa in si sharaf leh oo qiyam leh looga fuliyo. Hadday tahay inay ku noolaadaan oo ay rabaan inay ku noolaadaan iyo hadday rabaan inay usoo dalxiis tagaan, waa in si sharaf leh oo gobonimo leh loogu soo dhaweeyo, misena qiyamka iyo karaamada iyo sharafta beeshani reer Sheekh Isxaaq ay leedahay ee inta badan lagu diro ee goonida laynoogaga dhigo. Waa inaynu taa barno dadka Soomaaliyeed. Ma ahan dad iyagu ina neceb, balse waa dad uu ina nacsiinayo siyaasigooda xumi, uu siyaasigooda xumi fikir khaldan uu ku shubaayo. Haddaba intaynu siyaasigooda la dagaalami lahayn, waa inaan la dagaalanno fikirka khaldan ee uu ku shubaayo. Waa in ayn inaguna ku shubno fikirka wanaagsan iyo sharafta iyo karaamada aynu dadkani aynu u hayno ee gobonimada leh. Haddii aan dhulkeenna ummadaasi uga faa'iideyno ku nool maanta Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaba ee beeraleyda ee ku takhasusay beeraha inay soo saaraan, iyagana waa u faa'iido oo waxtar oo meel nabadla oo sharaf ay ugu noolaadaan waa ay doonayaan qof kastaaba. Bini aadanka iska daaya, xayawaanka ayaa meesha nabadda jecel inuu ku noolaado. Number 2, innagana waa inoo faa'iido, dadkeenna ayay waxutar u tahay oo iskuulo ha la furo dhulkani sidii wax looga soo saari lahaa lagu barto. Dadka dhulkani wax ka soo saara ee ku takhasusay sidii looga soo saari lahaana, hadday tahay meeshani buur sidii meeshaasi looga dhigi lahaa caro, dad ku takhasusay baa Soomaali laga dhexelayahay. Waa in dadka laga dhex raadiyo Soomaali, dhulkeenana la keeno si ay ummadeenana ugaga faa'iideeyaan, ummadeenana ay wax uga bartaan inta aan wax aqoonin, iyaguna sidoo kale ay uga faa'iidaan oo ay ganacsi ku dhex yeeshaan dalkeenna gudihiisa. Aqoonsiga aynu raadinayno iyo butuubataadan siyaasiyiin xunxun iyo dowladooda iyo butubtaada ka raadinayno, isla shacabkaasi ayaan ka kasbanayna, shacabkaasi Soomaaliyeed ayaynu ka heli karaynaa. Laakiin haddaynu shacabka Soomaaliyeed waana nacabtihiidinun aad tidhaahdaan oo siyaasigooda iyo shacabka aad kala garan weydaan, ilma adeerayaal, shacabku iskuma jiree. Shacabka waxaas jira siyaasiyiintooda qaar u adeega, kuwaasi waa inaad si sharaf loola garnaqsato. Wuxuu kuga dhaliilaayo waa inaad tusiso inay khaldan yihiin. Laakiin shacabkan kale isagu kaasi waxu gudbinaya, kani waa gudbiye, shacabkuna waa wax loo gudbiyaal. Kuwan wax loo gudbinayo hala dagaalamaya, waxaad la dagaalantaa kan wax gudbinaya.
Fikirku uu gudbinayo la dagaalan, oo fikirkaasi uu gudbinayo fikir ka wanaagsan oo sharaf leh adiguna u gudbiy isla kuwa u gudbinayo. Ilaan ummadda waa ummad Soomaaliyeed oo waad la is wada arkaya, hala wada ah xukuumadaha la wada kala leeyayo, qabaa'il qabaa'il baa loo kala wada degay. Soomaali waa iska warraysaa, nin nin loo sheegi maayo. Waxaa iman doonta in siyaasigooda xune waxyaabaha suula imaada ay idhahdaan, "Waar nagala tag dadkan sida sharafta le noola nool eenu la nool nahay, eenu dalkoodii iyo dhulkoodii baanu uga ganacsanano xorta, eenu wax u gudbinayno, eenu wax kala faa'iidayno, miyaysan ahayn? Ma xayawaan kalaad nooga sheekaynaysaa? Isaaqu isaaqan miyaysan ahayn?" Ayaa iman doonta inay idhaahdaan oo iyagu laabta u tuntaan isla siyaasigooda xune adiga kugu soo diraya, siday maanta siyaasiyiintoodu ay uga dhex faa'iidaysanayaan isla shacabkeena dhexdeenna. Innaga shacabkeena Somaliland ayaa la rabaa beelaha wada dega in kolba beel uu siyaasi khaldani ka faa'iidaysto. Siyaasiyiinta Soomaaliya tay wadaan ay ciyaarayaan waa taa, ilmaadeera. Markaas siyaasiyiinta reer Sheekh Saxaaqow iyo siyaasiyiinta Samaroon iyo Ciisow iyo kuwa Hartiya oo reer baas kaa qaatayowba, ilmaadeerayaal, ta laydinla ciyaaraya waa taasi. Dabaylaha iyo duufaanadu halkay idinkaga socdaan fahma oo dhagihiina fura. Wasalaamu calaykum.